Dadku ma fahansana. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu geliyey laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah guri kasta oo adduunka ah maanta. Miyuunu dacwadda ka qayb qaadan? Anagu dadkii dacwadda faafinayay baynu nahay.
Ilaahay fadligiisa, madaxweynihii aad dooratay isagoo aan sanad dhammaanin ayuu ictiraafkii yimi, ictiraafkii keenay. Adiga iyo bulshada reer Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Dadku celceliyey maaragtay, idinku waa idinkii buurta dowladda u koray, waa idinkii xukuumadda buurta u koray. Buurtu sahaalaniyo buurta inaan buur fulo de Muusa dadka ku kalifay. Marka dad mididii soo qaadato, miyaan anigu ma fiyooran soo qaadanaya? Muuse carkee markuu yidhi bay dee carkeen inaan buurta fulo. Cabdiraxmaan Cirana sida loo mucaaridayo isagaa samaynaya.
Kuwii xagga diinta inoogu soo tuumbaraacayay, iyagoo inagu eedeynaya inaynu ina aqoonsatay Yuhuudi, kuwa maxaad?
Waxaan inoo soo doonatay horta jacayl ay inoo qabto maaha, wadanaheeda. Somaliland waa jamhuuriyadda reer sarfeefarka weeye, iyaduna sidoo kale halkaasi sarfeefar.
Adigu maxaa soo jeedinaysaa marka in la bedelo miyaa? Ma inuu wasiirada bedelo ayaad usoo jeedinaysaa madaxweynaha?
Iminka waxba usoo jeedin maayo. Markii hore waan usoo jeedin jiray, laakiin imika waxba usoo jeedin maayo.
Maxaad ugu soo jeedinay?
Waxaan ugu soo jeedinahay, waxaanan ugu soo jeedinahayn, waxa weeye xasilo mala madaxweynuhu inta ka xaraabaysanaya kadalobkaaga arkaya looma sara joogsada baa layidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti noogu ah madasha Najax Maxamuud Bedel. Najax, soo dhawo walaal.
Waan dhow walaalo, aad iyo aad waa sharaf inaan bartan kula fadhiyo ood caawa aniga wareysanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan kugu faraxsanaa walaal inaad warayga qaato.
Najaxow, bal horta dadka isbaro, waa kuma Najax Bedel?
Najax Bedel waxa weeye waa Najax Maxamuud Bedel horta marka koowaad.
Najax Bedel maahaba.
Najax Bedel maaha, aniga wogii baa bedela. Najax Maxamuud Bedel baa la idhaha.
Najaxo, waxaa tahay dhalinyarta ugu firfircoon dhalinyarta social mediaha ee kaga faallooda siyaasadda iyo wiigba halka ay xaaladda arrimaha gudaheeda dibadduba marayso. Najaxow, horta ma mucaarad baa tahay mise muxaafid? Dadku waxay ku wareersan yihiin social mediaha kaala socdaa labada kaa tahay.
Qofka mucaaradkii horta mucaaradnimadu waxay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, qofka mucaarad iyo muxaafid labadaba noqon karo, dee dastuurkay ku jirtaa.
Waan garta.
Waxa weeye qof kasta oo xukuumadda sax iyo qalad kula socda maaha muxaafid. Qof kasta oo wixii u muuqda ka hadlaana maaha mucaarid.
Waan garta.
Waxa weeye anigu nin muxaafida baanay, xukuumaddaydii daan soo doortay aan dooranay ayay waddanka haysataa. Horta meel systemkaa layga saarayo oo mucaarid durtaba lay geynayo anigu ma garanayo.
Saasa.
Hadalka shaydaan baa kaa keenay. Muxaafid baan anigu weliba weynaaday weynaaday.
Waayahay.
Dadka hadaladayda ma garanaysa had iyo jeer, maadaama anigu fiidiyo rag oo gaaban oo laba laba minida ku hadlo ama ka hadlo, waxa weeye 2 minid xogtaad sheegaysa adoon dhamaystirin ayaaba waxaa dhacaysa in ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamedi, dee aad sheekadii jarto ama aragtidaada qayb yaroo ka mid ahayd aad halkaa ka sheegto. Wixii adoo la jecel hadlayay, dadka qaar baaba jira dee yar calool jilicsan oo u maleeyo. Qaar baa dhahda, war heedhay Najax Bedelo soo inaga dalkii qabsanay, maxaan doonaynay? Waxaan doonaynay isbeddel bayn doonaynay. Isbedelkiina maasha Allah intiisii ugu muhiimsanayd dee waynaga aragno, dalkeeni wataa la aqoonsaday, madaxweynihii waa shaqaynaya. Walow xukuumaddiisa adeer moodo in xukuumaddii iska geelkiiska ahayd, keligii baa madaxweynaha shaqaynaya.
Maxaad ka wada keligii oo shaqeynaya?
Madaxweynuhu dadaalaya, keligii buu shaqaynaya. Haddaan ku idhaahdo safarku Israa'iil tegeyba, waxaa caddayn kuugu filan safarku Israa'iil tegey wasiiradiisuba inaanay Cirro ogeyn. Marka madaxweyne isku kalsoon, allahuma salli calaa Maxamed, hawshiisa wata, caawada inuu joogo Hargeysa waxaa lagu ogaaday wasiirkii Israa'iil soo dhaweynayay. Niman ka shaki qabay inuu Hargeysa joogaba, any time ayuu kasoo dhex hadli karaa. Dad doono fila wardhiig libu kasoo isagoo Xasan Sheekh salaamaya ayuunbaa lagu warheli karaa madaxweynaha. Marka madaxweynuhu keligii buu shaqaynaya.
Marka wasiiradiisu iyo xukuumaddiisa cid kalama socota baad leedahay, macnaha arrintaa lama ogeyn.
Saynu qaylinaynin lahayn ka qabo ka ridaaw haynayn dalka gudihiisa ugu mashquulsanayn ayaa uu aqoonsigii akhra ka doonay. Waxaan is wasiiradiisan iyo xukuumaddiisan inagaaba iyo inagaas ku mashquulsanba.
Isagu warkaaba ma hayo.
Najaxow, dhalinyarta aad siyaasadda uga faallooda baad adigu ku jirtaa ama aad uga horeysaa. Ilaahay fadligiisa, madaxweynihii aad dooratay isagoo aan sanad dhammaanin ayuu ictiraafkii yimi, ictiraafkii keenay. Adiga iyo bulshada reer Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi runtii ictiraafka uu horta madaxweynuhu keenay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Muddo sanad gudihiiya waxaan odhan karaa maalmihii hore madaxweynuhu odhan jiray December intaanay dhammaanin ictiraafka waa la keenaya. Dad badan waan anigu ku jira waan yar shakiyi jirnay. Ma maqli jirtay Somaliland waxaa soo maray maalmuhu fulaygu shakiyey, ma maqli jirtay?
Aad
Udhayda fulaydaa ku jiray oo lahaa Ilaahuna waa astur oo wadnaha farta ku hayay. Waayo waxa nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Geed qolof hadday ka dhacdo miyuu ku noqonaysaa?
Ka yaab.
Allaha idin sakhira baan lahaa. Madaxweynuhu waa kaga dhabeeyey. Intaanu ictiraafku iman maalmo dhexdaasa wuxuu lahaa madaxweynuhu 2027-ka shidaalkii baa la qodaya. Shidaalkaa duduub baan ku liqaytay imika. Waayo shidaalka wax dhulkeena ku jira waa waxay ku xidhantahay in heshiisiyaan galladee. Madaxweynaha ictiraafkii ka doona Israa'iil hadduu doono meeshuu doono ka doonayaa wixii qodi lahaa shidaalkana. 27-ka in shidaalka la qodayana anigu maanta sheekigagama jiro. Waxaan qabaa meel fiican buu weliba dhigay madaxweynuhu. Marka Israa'iil oo kale waa dalalkan la yidhaahdo adduunkaba de iyagaa maamula. Waxaana inoo soo doonatay horta jacayl ay inoo qabto maaha wadanaheeda. Somaliland waa jamhuuriyadda reer sarfeefarka weeye, iyaduna sidoo kale halkaasay sarfeefar ku tahay. Labada jamhuuriyadood ee sarfeefarka ah labadaba noloshooda iyo jiritaankoodu siduu usii jiri lahaa way isku qasban yihiin. Waa dowladan isku qasbanay runtii sida xaqiiqa ah. Ictiraafka Somaliland la ictiraafay wax weyn bay shacabka iyo anigaba iga dhigantay. Scholarship-yaynu helaynaa, runtii waxbarashaynu helaynaa. Marka ta bulshada loo la eego bulshadeena, faa'iidada bulshadeena, waxaynu helaynaa jaamacado caalamiya oo aynan hore u heli jirin. Waxaynu isku xirmaynaa dadkii adduunka ugu aqoonta badnaa, dadkii adduunka ugu lacagta badnaa, dadkii teknolojiyadda ugu horreeyay adduunka. Somaliland waxay noqonaysaa ay helaysaa saaxiib dhow oo weliba ay isku qasban yihiin, isku dan yihiin iyo isku duruufba yihiin. Runtii waad arkaysay sida ugu riyaaqeen dad sidaasoo kale usoo dhaweynaya adduunka inay jiraan oo Somaliland ah. Dad saasoo dhan usoo dhaweynaya inay jiraan horta iyaga laftarkoodu aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxa weeye Ilaahay baa inoo soo diray baan u malaynayaa. Wax kale kuma garatidi. Ilaahay baa inoo soo diray. Mushkiladda laakiin se jirtaa waxa weeye mandaqadan aynu joognaa waa mandaqad xasaasi ah. Awal hore bariga dhuxun baa lagu dagaalami jiray. Iminka dagaaladii way soo fideen. Adduunkuna casri buu sii noqday. Waxa weeye meel istaraatiiji ah oo khatarteeda le baynu deganay. Khatarteeda le baynu deganay. Somaliland awal hore reer reeraya baynu ka sheegan jirnay, siyaasaddeenu may dhaafi jirin reer hebel waa markoodii iyo waa markayagii iyo magaranaysa halkan oo dhow. Sool bay ahayd mushkiladda ugu weynayna haysataa. Sheekadii maanta Sool bay dhaafsiisantay. Turkiga hadduu doono Ciise ah baa inoo imanaya marka. Turkigii oo xeer Ciise ah ayaa inoo imanaya. Hadduu doono China Samarona baa inoo imanaya. Soo waxaad garateen maaha.
Heer caalami baynu marayna.
Haa, Ruushkiiyo iska soo dhigay Dhulbahanta hadduu doono inoo imanaya. Soo maad garan. Waxaa loo baahan waxaasoo dhan in laga taxadiro, in midnimada gudaha laga shaqeeyo. Xukuumaddii dadkan isku helay Cabdiraxmaan Ciro sida runtii waa madaxweyne shaqeynaya, laakiinse arrimihiisii dibadda iyo howlihiisaas aad u shaqeynaya. Sidii uu Cabdiraxmaan Ciro arrimaha gudaha ugu noqon lahaa, halka quran ka jilicsan inagu waa beelaha. Maanta quwad intayna soo weerarto ina duqeynaysaa ama xoog nagu qabsanaysaa leeyo bilanaan jirin, mana dhiciba karto. Shayga ugu fudud iyo halka laynaga soo geli karaa waa reerahan wada degan ee nabadgelyada ku wada jooga reer Somaliland la isku diro. Xukuumaddii dhisi lahayd dadkii isku hayn lahayd intuu Cabdiraxmaan aqoonsiga ka sheekaynayo, kolba dal la shirayo, xukuumaddii dadkii isku hayn lahayd inuu sameeyaa waa mid biyo kama dhibcaana. Marka faa'iidadan ku qabnaa ciiddii ka badantayo, aqoon ahaan bayn kordhaynaa, difaac ahaan bayn kordhaynaa, ganacsi ahaan bayn kordhaynaa. Haddana khatarteedii baa meesha taalla, khatarteedii oo ka diyaargarow weyn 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 u baahan. Wixii local bay ahaayeen, quwadayn imika isu ballaminayna.
Quwadaha isu ballansan ee isballansaday ay ugu taag yar yihiin nimanka Xuutiyiintu, wixii lagula tacaali lahaa xukuumadeenna iyo madaxdeenna iyo innagaa laynaga rabaa. Soomaaliya anigu waxaan ku leeyahay aan lagu mashquulin. Maalinku cid inoo yimaado ama diyaarad inoo soo degto ama madaxweyne dal inoo yimaado ama wasiir dal inoo yimaado, iyagu hadalkay u leeyihin halkaasuna ha ka cambaareeyaan. Dad dhan oo imika wax dhan oo adduunyo dhan oo qasantay baa la odhanaya cambaar. Cambaartaaday Soomaaliya soo dirayso. Falastiin baynu 50 sannadood baynu Yuhuudda cambaareynayn iyo Israa'iil.
Waxba laga bedelo.
Weli Falastiin cambaarti wax miyay tartay?
Ka yaab.
Xamar ku mashquuli mayno inagu. Turki, Chinese waa China ah, dalalka adduunka aynu maanta ku mashquulayna. Soo waxaad garateen maaha?
Waan gartay.
Dalalka jaarka xataa ha hadlaan, walaa Ismaaciil baan leegahayn, walaa meel kale aan leegahayn. Waxa weeye teenaasaynu madaxayaal wadanaynaa. Xukuumaddu ha ka shaqaysa keliyata isku xidhnaanta bulshada, walaalaynta bulshada iyo midnimada bulshada reer Somaliland. Xukuumaddii midayn lahaydna Cabdiraxmaan waa laga rabaa. Soo xukuumaddiisii hore imika dalkii lama aqoonsan. Xukuumaddii aqoonsiga waa inuu sameeya.
Aqoonsiga laftigiisu ma hal dal buu ku bilaabma horta?
Aqoonsigu ma hal dal kuma bilaabmo. Marka hore in adigu is aqoonsato ayuu ku bilaabmaa. Inagu hore aynu soo aqoonsano dal jira aynu ahay. Wasiirkii arrimaha dibadda Israel wuxuu yidhi Somaliland maaha xukuumad virtual ah, waa xukuumaddaa shaqaynaysa buu yidhi. Iminka xukuumadda Muqdisho kale waxaa la odhan karaa waa xukuumad virtual ah. Xasan anytime buu gurigaaga qaadan karaa, anytime baa sidii la doono Xamar lagaa yeeli karaa. Somaliland madaxweyne wuxuu yeeli karaa ama go'aan uu keliga qaadan karaa ma jiro. Wallahi haddii kale sidii lagu keenay buu ku baxaya. Xasan taandhadaasaa lagu doortay Afisyooni, 300oo qof oo meel walba iskaga yimaaday, mid Soomaaliya jecel, midaan jeclayn, mid doonaya, midaan doonahayn baa inta taandha la iskugu keenay, weliba lacagii shaqaysay. 300oo qof oo qura oo ballansanaa ayaabaa doortay. Waa xukuumadda dhan ee federaalka ee kursiga Qaramada Midoobey Soomaali haysata, ee calankiiyo baasaboorkiiba haysata. Wuxuu ku yimaaday xerada Afisyooni. Soo Puntland taa maaha, masiir shacab buu ku yimid Puntland. Waxba yaanay doorasha ka dhicin oon madaxweyne Deni loo codaynin. Wuxuu ku yimaadeen cuqaashii iyo isimadii dadkan matalayay iyo odayaashii ayaa madaxweynaha Puntland keena. Waana sababta had iyo jeer reerahan Puntland degaa ay deegaankooda uga lexe jeclo badan yihiin Soomaalida kale. Markaan Soomaalida kale kulley waa Soomaalida koonfurta, intaa dee Soomaaliya laisku odhan jiray. Markaan israaciyo Puntland deegaankooda kama kaftamaan, waayo madaxda u imanaysa ee la dooranaya waxaa loo doortaayo doorta shacabkooda doorta, cidu doonaba ha ahaadee. Waa madax ku timaaday masiir shacab. Waxba yaanay doorasho one man one vote ku iman. Waa qof dalkiisii lagu keenay iyo ummadiisii loogu keenay masiirkiisa oo odayaal ay ku kalsoon yihiin ismaa keenay. Muqdisho ayaa timid. Muqdisho waa xerada Afisyooni, ciidanka ilaalinaya xerada laftirkeeda madaxweyne lagu dooranaya waxa weeye waa ciidanka Ugandiska. Cidda commissionka u ahay waa cidda one timeka ah. Waxa weeye waxa lagu dooranaya qadiyad maaha, laysku dooran maayo islaamnimo, laysku dooran maayo lexjeclo kale, laysku dooran maayo. Waxa laysku dooranaya ayaa ii badiyey. 20K baan ka hadlayaa, 40K baan ka hadlayaa, 50K, anytime waa xaraashte. Xaraashka waxa had iyo jeer inaad aragteen mooye, marka wax la xaraashayo waa lagu baaqaa caalamka. Matalan microphone-kan baan iibinayaa, 10,000 baan ka bilaabaya. Waxaan odhanayaa microphone-kan iga iibsaya, 10 baan siinaya. Mid baa halkaa ka qaylinaya, wuxuu odhanayaa 15. Kaasaa halkaa ka qaylinaya, wuxuu odhanayaa 20. Mid baa halkaa ka dhawaaqaya, wuxuu odhanaya anaa 30 ka dhigay. Mid baa intuu meel dambe ka qayliyo odhanaya 50. Ka ugu dambeeya lacagta gaadha ayaa microphone ka qaadanaya. Xukuumadda Soomaaliya xaraashkaasoo kale ku yimaada madaxweynuhu. Anaa sharaxan matalan, madaxweynihii Soomaaliya u sharaxan xeradii Afisyooni inay fadhina caawa ka soo qaad, adiguna taandhadii Afisyooni, adiguna waad sharaxantay, laba nin oo kalena way sharaxan yihiin. Cidda madaxweyne noqonaysa ma taqaanaa? Waa cidda ugu lacagta badata, waa cidda ugu lacagta badata. Xildhibaanadii iyo dadkii soo dooranayay madaxweynaha waxaan siinaya anigu 300,000, adaa odhanaya 400,000 baan idinka dhigay.
Adayga mid kale ga sii yaalla masal ala Axmed lacag badan, 500,000 buu yidhi. Mid baa 1 million sita. 1 millionka ayaaba madaxweyne lagu noqonaya. Dee hadhow tolna dadkii buu shiidaya si 1 millionkii uga soo saaro. Mushkiladda haddaba halkaa taalla waxa weeye, 1 millionkii hadduu isagu leeyahay ciilba maan qabeen. Soomaalidu ama reer Soomaaliya ciilba may qabteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay, 1 million buu ku soo baxay. 1 millionkii China iskalaba. Ma maqli jirtid dagaal wakaaladeed ama proxy war? Iiraan oo kale oo Xuutiyiinta ka dhex hadashay ama magaranaysaa soo isticmaashay. Madaxweynihii dhammaa madaxweyne wakaaladeed weeye oo u wakiila China. Hadduu doono Maraykan baa keenaya.
China hadhow lacagtii uu ka rabaa, wuu ka soo saaray.
Dee may danihiisiibuu ka wada ka rabaa. Imaaraadkaa lacagta bixinaya, meel kalea lacagta bixinaysa. Wixii waxa weeye dalkii madaxweynaha lacagta ku fangareeyey ayuunbaa danihiisii loo qaybinaya oo danihiisii ka shaqaysanaya. Hal mar haddaba waxaa dhacaysa intaasi ceebba may ahaateen. Xukuumaddii dhammayd hal mar bay dumaysaa. Madaxweynihii hore wixii uu keenay oo dhan baa la xaaqaya. Ciidan hadduu keeno waxa la dhahaa ciidanka Farmaajo sii samaystay, waa la baabiinaya. Haddii waxsaa markaas ha Farmaajo yar eegi xataa waa la bedelaya. Xataa ilaalada haddii qaar Farmaajo yar ay ku jiraan waa laga saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale maanta haysta, markuu sii tegay haddii laga helo waxa la wixii Xasan Sheekh Maxamuud sii yidhi oo dhan ayaa dib loo furfuraya. Sanad kasta waa u dowlad cusub iyo wasaarad cusub iyo xukuumad cusub. Innaga halka qof maad aragtay laba wasiir oo weli Muqdisho isku wareejinaya xil? Oo le wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa wuxuu ku wareejinaya wasiirkii cusbaa. Miyaad aragtay wasiirka difaaca Soomaaliya oo uu ku wareejinaya wasiir kale xilka?
Taasi malaha waxaan u dhacayn, Najxow, dee wasiirada marba la wada qabtaa doorashooyinka. Marka wasiir xildhibaanada unbaa wasiir laga dhigaa hadda soo
Dee ha laga dhigo. Miyaad aragtay wasiiradii Farmaajo wasiiradii Xasan Sheekh wax ku wareejinaya?
Maya.
Ma dhacayso. Wasiirku xafiisyu hayay soo maaha? Xog buu ku hayay gacanta, dokumentiyuu hayay. Waxa weeye wixii in laga wareejiyey soo maaha? Xeradii Afisyooni markuu Farmaajo ku dhacay, wasiiradiisina way la dhaceen. Sanad walba waa u bilow iyo xukuumad bilow ah oo gunta laga soo bilaabayo ilaa halka ugu sarreysa. Qof walba oo lagu tuhmayo, magaranaysaa, dowladdii hore xoog ku lahaana shaqada laga caydhinayo. Innagu teenaynu ka shaqaysanaynaa, iyaguna hadalkay u leeyihin. Markaa kolba Fiqi halkaa lasoo fadhiisanaya caydeenna. Waa wuxuu sheeganaya haddaba wasiir wuxuu sheeganaya Soomaaliyeed. Akhlaaqiyan may ahayn in kaasoo kale wasiir laga dhigo. Somaliland way sheeganayaan soo maha? Waa gobollo Soomaaliya ka mid ahba bay yidhahdeen soo maha?
Ha.
Wasiiradeenu gobollo Somaliland ka mid ah ma caayi karaa?
May.
Reer Awdal ma caayi karaa?
May.
Laascaanoodda inaga goday wasiirada Somaliland ma caayi karaan? Akhlaaqiyan ma banaana. Ugu yaraan sooshaa inaga maqan, xataa iyadoo inaga maqan rajin ka leenay soo maha? Fiqi markuu maalin walba cayda reer Somaliland bartaa la soo istaagayo, waxay caddaynaysaa wax midow ah iyo wax wadaniyadu nimankaa ku jirta inaanay jirin, xaasidnimo iyo faataalanimo ay halkaa la fadhiyaan inay waxoodiba yahay. Waxaan leeyahay ilmaadareyaal, tiina ka shaqaysta, anagu taayada ayaanu ka shaqaysanaynaa. Madaxweynaha ayagaasi intay madaxweynihinu ku mashquulsan yahay Dayniile iyo ka qaadista dhulalka masaakiinta, annaga ayagu siduu aqoonsiga uga soo qaadi lahaa dalalka caalamiga ah ayaabuu ku mashquulsan yahay. Shacabkoodaas ad arkaysaana waxay ku qabaan dowladda iska daayey iyo waxay ku leeyihiin tarabuun weeye. Ciyaarta tarabuunku miyay wax shaqaa ku leeyihin? Iminka matala haddaan garoon kaa tagno oo ciyaari ka socoto, ciyaarta wax doora miyaan ku leenahay?
May, daawadaad ka tahay.
Shacabka Muqdisho xukuumaddaa dhanee sidaa wax u wada ee hawsheeda wadata ee siday doonto yeelaysa, markay doonto guryaha ka qaadaysa, daawadayaalun bay ka yihiin. Halkii shacabka Somaliland yihiin kuwa magaranaysa jaangoynaya siyaasadda ee madaxweynaha ay doonaanna fartooda ku saaraya, kay doonaanna keenaya. Miyo Cabdiraxmaan Cira ku dhacay inuu maanta guri saddex guryo qof loo baahday, xataa xukuumadduba hadday u baahato afar qof guryahooda kama saari karo.
Marka guriga dadka miyuu iska jeclaanaya macnaha? Sidee qof guri looga qaadi karaa dad leeyahay macnaha sidee?
Waxa weeye madaxweynuhu markaanu shacabka waxa la wax uga baahan yahay aanay jirin oonay sooba dooran dee. Kuwii doortayna maaha, kuwii keensaday maaha, wuxuu ku yimid masiirkoodii maaha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wax rajo ah oo uu ka qabo dambana Ma jirto.
ma jirto.
Dhulkaas ama dowladda hore ha u lahaato ama dhul shacabku qabsadeen ha ahaatee, waxa weye wixii uu madaxweynuhu u baahdo waa qaadanaya. Weliba ka dhigi maayo xero military, masaajidna ka dhisi maayo, dan guud iyo garoonna ka dhisi maayo. Taajirku doono iyo ganacsadu doono ka iibinaya, kaashtiisu kala baxaya, koonadu dhiganaya.
Waa dad xoog lagu haysto un adigu.
Dadka ayaa lacagta laga sameynaya, way la shiidaya dii la doono. Meesha noocaasa ee dadkeedii sidaa yihiin, haddana waxaa lala taagan yahay qaylada iyo maxaa la odhan jiray, ilmada iyo xaaska loo qubaya waa horumarka Somaliland wadatay. Dad inagu dan guud baynu ka shaqaynayna, iyagana guryahoodii baa lagu nabadgelin laayay. Haddana waxay miidiyaha la taagan yihiin xaasidnimo iyo taloma in guryahana laga qaaday doonayaan, in guryahana laga qaado sidoodii doonayaan.
Waxaa jira baryahan baa intii aqoonsigu yimi wadaado badan baa ka hadlaya midiyaha, weliba koonfurta u badan, inta badan koonfurta ayaa qaar Garowe ka hadlayna way jiraan, laakiin adigu Soomaaliyadaasunbay u badnaayeen kuwii xagga diinta inoogu soo tuumbaraacayay, iyagoo inagu eedeynaya inaynu ina aqoonsatay Yuhuudi. Kuwa maxaad ka leedahay?
Waxaana culimadu qabanin oona culimada Soomaaliya qaban buu madaxweyne Ciro qabtay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah ayuu guri walba geliyay. Eeg, adigu meel yaroo dhow baad ka fikiraysaa. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu calankii tawxiidka halkii ugu sarreysay gaadhsiiyey, waayo Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi aakhiru zamaanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah waa kalmatu tawxiid, soo ma? Kelmadda tawxiidku waxay gelaysaa guri walba oo adduunka ka mid ah. Kelmaddaas way gelaysaa. Horta ma maqasho?
Aad.
Wallahi Ilaahay diinteenna sheegtay kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah guri kaste oo adduunka ka mida way gelaysaa. Anu waxaan qabaa ninka gaarsiiyana Cabdiraxmaan Cirro. Mobil kaste, shirkaddan Google ama the Google, guri kasto adduunka maanta waa laga isticmaalaa. Waxa ugu searchinta waxa ugu badatay Somaliland. Somalilandna calankeeda ugu horreeya laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Miyaani guri kastoo adduunka ah laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahna gelin? Meel kale dadku ka eegayaan oo caynkan iyo diin iyo waxa la isku gaarsiinayo. Baytulmaqdis baynu ka taagnay calankii Somaliland oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoranta. Yuhuudi aynu dhakada u saarnay kalimatu tawxiid laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Dadka qasab ku ogoleysay mayna inaga ahay?
Aad iyo aad.
Guriga Israa'iil maanta laga xukumo laa ilaha illa Maxamed rasuulullahda quraatee taalle raalli laga yihi ee weliba lagu qanacsan yahay waa calanka Somaliland. Dadku ma fahansanaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu geliyey laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah guri kasta oo adduunka ah maanta. Miyuunu dacwadda ka qayb qaadan? Anagu dadkii dacwadda faafinayay baynu nahay. Tawxiidkan aanu sidanay, calankan aanu sidano, ilaa Israa'iil ayaynu ka dhaadhicinaynaa in nala gaarsiiya diinta oo Ilaahayna ha u gafina. Waxa weeye Sacuudigu dowladdu qaatay, dowladnimadii Sacuudigu qaatay, tii Ciraaq qaadatay, tii Falastiin qaadatay, tii baanu qaadanay. Haddaan nala xaasidahayn, islaamka noo hambaliyey oo qaranka yara curdinka ee Sheekh Isxaaqiyadii xadiisku sheegaya 70,000 oo Bani Isxaaq ah ayaa islaamka u baxay, soo lama odhan? Ma Bani Isxaaq kalaa jiro innaga ahayn? Dadkii amranaa baynu nay, soo maad garan? Yaan diinta laynaga sheeganin. Masar bay naga horreyso, Jamaal Cabdinaasir oo kii heshiiska la galay, innagaa ku xignay. Islaamka maxaynu wax tarnaa haddayna inagu wax noqonin? Inan imika hubkiina may noo soo qaaday, tiknolojiyadana mayna siisay, innagaa wax noqonayna. Marka inagu wax noqonana islaamkaynu wax tarayna. Laakiin se dambaska ha laysla haado, ha laysla cadaabnaado. Adeer, daroonadii ugu horreeyey Turkiguba Yuhuud buu ka iibsaday dee. Haddaynaan wax ka baranin aan tiknolojiyadda inoo keenin uma noqon, maxaynu wax tari karnaa? Islaamtaadaana iska haw, timirtaadana Sacuudiga ka qaado, Somaliland iyo dowladahan ka baxa. Ma islaamnima lagu keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ummad islaama amiir ahaan intay usoo doorato iska soo dhex saarto tiraahda amiirulmuminiin Xasan Sheekh Maxamuud ama amiiru Soomaal? Waxaan waa hawl dowlo.
Xalana waxa degan waad ogtahay, ka hadal maxaa ceebta mooskaaga tal magana kuu geeyey laga hayay ninkii.
Aqoonsiga Somaliland sidee u saameyn karaa Geeska Afrika?
Wuxuu saameyn karaa faa'iido iyo khasaaraba labadaba. Horta wuu saameyn karaa. Haddaan faa'iidada ku horeeyo, meel istaraatiijiya oo muhiima oo adduunkoo dhan dayday ama uu doonayo ayaynu deganay. Matalan, haddaad iminka guri ku leedahay suuqa bartankiisa, meel faras magaala haddaad guri ku leedahay oonad lacag haynin, adigoo aad gurigaaga ama meherad kaga dhigta amaad ganacsi kaga furto, waxa weeye waxaad helaysaa qof kaa kiraysto, lacag fiican intuu kaaga kiraysto, ku yidhaahdaa dee gurigaagu meel fiican buu ku yaalaaya, inaad yaraan meherad ka dhigo, ama ku yidhaahda ila shuraakow, waxaan hayaa lacagtii baan hayaaye, adiguna dad guriga haysaan lacagtii baan hayaaye, aan meeshan maadaama ay suuqa bartankiisa ku taalaan meherad inooga dhigo. Horta Somaliland waa sida gurigaas oo kale, waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo cid walba u baahan tahay. Lacag maynaan haynin inagu, lacag aynu waxaan ku maalgelino in meherad ku furno maynaan haynin. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa aqoonsiga imika dowladdan Israa'iil oo kale, in dee maalgashi baynu uga faa'iidaysan karnaa, maadaama dalal waaweyn oo dee aan bad lahayn sida Ethiopia oo kale ay inaga dee jaar aynu nahay iyo Africa oo dhan bada Ethiopia marka laga sii tago, dhaafta Ethiopia ilaa halkaasoo Uganda ah iyo ilaa halkaasoo Central Africa ah, waxa weeye dee bad la'aan baa haysa. Dadkuna waa cashuurta iyo degdega iyo transportationkaagu hadduu fiicnaado, logisticskaagu way ka jabnaanaysaa dalalkii kale. Hadday inoo sahlaan oo quraata kaabayaasha dhaqaalaha ama wadooyinka ama jidadka tareenadoo kale, oo waxa Berbera kasoo degaa uu wax jaban Central Africa isagoo jaban oon cashuur badanna laga qaadin, transportation qaali inaanu ku bixin uu gaaro dekedaadu ta Kenya iyo ta Jabuuti iyo dekedaha kale ee gobolka way ka saameyn badnaanaysaa. Dadkuna had iyo jeer inaad aragtay mooye, shayga jaban bay raacayaan, dee qarashka yar. Haddaynu helno wax cidda inaga caawiso in helaynaaba imika aynu hubnaaye, waxa weeye waxay noqonaysaa dekeda ugu saameynta badan. Dhinaca amniga oo kale, waxa weeye inagoo ka faa'iidaysana goobta aynu ku naallo, Israa'iilna way ka faa'iidaysan kartaa, Maraykan wuu ka faa'iidaysan karaa, Allahumma salli ala, ciddii kale u baahataana dee saldhigyaan ka siin karnaa. Haddaan usoo noqdo khatarta uu aqoonsigu leeyahay, cadow shisheeyaan yeelanaynaa, cadow shisheeye fara badan fara badan fara badanoo gaalo iyo islaamba leh ayaynu yeelanaynaa. Cadaawaddu berigii hore waxa ku ekayduun cidda Soomaalida la cadowga ahi Muqdishoay ku ekayd oo xoogga caasimadda sii saaraysa, oo waxaan Xalana degan nasteexu ma wada deganadii, nin walba danihiisu wataa, danihii baa isjiiraya. Jabuutidaasay inoogu xigta cid, Jabuuti ayaa cid inoogu xigta. Waxa weeye dhul ka qaadi mayno, awood kale iskuma haysano, necbaansho kale ina necabtay ma jiro. Waxa weeye waa danaheedii. Dekedeedaa yar baa laga guuraya, isha quraatee ku nooshaya, dekedaa yar baa laga guuri bay waxaasoo dhan inoogu samaynaysaa, waxaasoo dhanna ma garanaysaa ay u gelaysaa, waxaasoo hawlan ay hawsheeda wadataa. Turkiga oo kale haddaynu eegno, 20kii sano ugu dambeysay wuxuu gacanta ku hayay dekedii Muqdisho, wuxuu ku hayay madaarka Muqdisho. Dee Muqdisho Soomaaliyaba waxay ahaydba substation yaroo Turkiga u shaqaynaya, iminkana waa ka shidaalka qodanaya. Muqdishoba waxay u ahayd substation yaroo Turkigu ka qaday. Xataa maalin dhaweyto waan maqlayo la hadalhayo lahaa Turkigu lacagta madaarka kasoo baxda Muqdisho iyo dekeda Muqdisho akoon ma dhex mariyo, waayo akoon hadduu dhex mariyo dee cadadkeeda la ogaanaya. Toos intuu jawaano ugu gurto ayuu Turkish Airways saartaa nimankaasi lacagtii caddaan oo kaashaba, wallahi intuu saarto diyaaradda ayaabuu ku tirsadaa bangiyadiisa halkiisaas, uu akoon to akoon ma isticmaalo. Marka waxaad arkaysaa siduu Turkigu uga dhiganayay dee, allahuma salli calaa Maxamed, substation isagu iska leeyay badi wuxuu maalgashanay waxay inuu Soomaali gacanta ku hayo. Burkaba bahalkamuu filan halkan ka dilaacaysaaba kuma fikirin. Iminku halkuu badda cas ka soo geli lahaa deydiya Laas Qore waa tan leey saldhig buu doonaya inuu ka samaysto. Turkiga, Israa'iil waad garanaysaa, Xuutiyiintii waad garanaysaa, China isaguna aan allahuma salli calaa Maxamed hawshiisu yarayn. Wax weeye waxaasoo dhan oo hirdamaya oo nin walba danihiisa u socdo, oon qof Somaliland jecelina ku jirin, qof Somaliland necbina ku jirin, ayaabaa hawshoodu inoo taalla. Waxaasoo dhan anigu cabsi kama qabo.
Waxaasoo dhani weerar ay kugu soo qaadayaan intay halkaa kuusoo fadhiistaan ku weerarayaan ma jirto. Oo Maraykan baad maanta adeeroo dabada ku haysaa, ama buurno baa la yidhi, ama buur ku tiirsanow. Maanta Yuhuudi iyo Maraykan bayn dabada ku haynaa horta. Cadow ka xuno Yuhuudi iyo Maraykan lala yeeshaa muu jirin. Ilaahay bayna waafajiyo, saaxiibaa inaynu ka dhigano. Waa kuwan maanta waxay naga leeyihin ujeedda iyo wax cabsi inaga naga qabaan ma jirta, ammaankoodun meesha ha ka sugtaan. Mushkiladayna haysataa waxa weeye, waxaa kale qof awood kugula soo dhacayo intuu ku yimaado ku odhanaya waxaasaan xoog kaaga rabaa ma jiro. Ruushna ku dhaho waxa qura ka shaqayn karaa waa furfurka dhexdeena, furfurka dhexdeena. Shaydaanku waxba isku labaha ma maqli jirta. Somaliland cadow aan gudaheena hayn maanta oo aan uga baqaya horta ma jirto, yeelanaysaana ma jirto. Laakiin isagu soo labahaya cadowgii, isagoo reer aynu garanayno iyo caaqil aynu garanayno, Ugaas aynu garanayno kasoo dhex baxay, ama reer haynugu soo dhex maraan, ama cuqaal haynugu soo dhex maraan, ama ugaasi haynugu soo dhex maraan, waxay inoo soo dhex marayaan ama Soomaaliyada haynoo soo dhex maraan, wax alla waxaa soo dala ee China leh, Turki leh, ee magaranaysaa Sacuudi leh, waxay inoo soo dhex marayaan waa maamulka Soomaaliya. Maamulkaasina maamul jacayl Somaliland uu jecel yahay u hadli maayo, nacimaansho Somaliland neceb iyana ka hadlin mayso. Waa niman lacag soo qaateen iyo oo wakaalada gebigooduba u ah calanka ay sheeganayaan, waxay sheeganayaan waa sheeko, gebigoodu waa wakaalad. Reer Somaliland waa inay nimanka wax uga meel yaalaan, inaynu ogaano inay yihiin substationo Turki iyo China iyo balaayo baasa iyo wakiilo. Markaa sidaynu iskaga celinaynaa kuwaas maaha inaynu Soomaaliya u jawaabno, maaha inaynu waade iyagaba inaad iska cadilanba, ee waa inaynu meel kasto inaga soo geli karaan aynu ka awdno.
Waay, haddaan halkaa kaga soo noqono aqoonsigii Najaxow, mararka qaar waxaan ku aragnaa adiga oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, weliba wasiiradu isagu soo dhisay, golihiisa wasiiradaan idhaahdee, adigoo aad u dhaliilaya. Taasi maxay tahay talo? Maxaad aragtay?
Waa la xejeclo taasi, waa la xejeclo. Cabdiraxmaan Ciro anigu horta maan aqoon, run baan kuu sheegaya. Nimankan wasiiradaabaan horta dhaliili jiray iyo xukuumaddan hoose. Ciro weligii ma dhaliilin. Waa inaad taqaanid baa horta la dhaliilaa, waxaana lagu dhaliilaa waxaad ku taqaanid. Cabdiraxmaan Ciro anigu maan aqoon markii uu shicibka ahaaye ee uu musharaxa ahaa waan aqaanay, laakiinse markuu xilka qabtay, ilaan wasiiradan ba naqaanay markii mucaaradka lahaaye, nin walba shaqadiisiiba markii dambe lagu qiimeeyey. Hadda jeer nimankan waaweynta inaad aragtay mooye, nin markaad u gabyayso horta waa inaad ninka taqaana, oo inaad aqoon maba gebyi kartidba. Sayid Maxamed Cabdalle Xasanna waa kii ninka soo diri jiray. Cali Jaamac Habiil berigii isku gebyi jireen. Ninka Cali Jaamac Habiil uu doonayay, ma garanaysaa, inuu balseydku wax ka ogaado, waa kii ninka Abgaal soo diray. Markuu ninkii Cali arkay Abgaal, ninkii Abgaal markuu Cali arkay, wixii uu ka celiyey markuu ceeb kala waayey, sayidku waa kii uu soo gebi jiray de. Soomaad garan in kale markuu u waayey labada kelmadood ee yaryar waa kii ka qaaday de.
Waan gartay.
Markaa horta ninaad taqaanid baa loo gabiyaa baa layidhi. Cabdiraxmaan Ciraan weligay ma dhaliilin, inaan wax u tilmaamo mooyaane. Waxaan u dhaliili waayey weli maan baran, sa iminkaan bartay. Cabdiraxmaan Ciro muxuu nagaga eegayaa daasaan guri jiray, muxuu caynkan nagaga dib uma hadal horta Somaliland la aqoonsayo. Markaan arkay Israa'iil inuu taagan yahay nafka axmaqsan mid baan daawanayay ka hahayo odaygii maalintii dhaweyta lahaa bismillaahi araxmaani araxiim intaad barateen
Ayaa yar.
Cabdiraxmaan Ciro intaad barateen baa yar, ninkii lahaa ma garanaysaa xisbiga ka ahaa. Intan ninka naqaanaa yar haddaba oo runtiisa ninkaas waanu qiray. Ma ninka Israa'iil intuu ma garanaysaa heshiis la soo galay aan laba Cali ogaanin, hal midun buu leeyahy Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waan ku ogeyn xisbiga, beriga xisbiga inuu keligii ahaa.
Maxaad ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro keligii waa xilligii xisbiga?
Waxaan ka wada haddaan hadalkaa ku faahfaahiyo, xilligii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro keligii buu ahaa. Xisbigu isagu guddoomiye xisbi muu lahayn, soo xogeeye xisbi muu lahayn, isagu madaxweyne ku-xigeen xataa oo musharax ku-xigeen markaa muu jirin. Weli miyaad aragtay 10 qof oo u Xirsi qanciyey? Caaqil caaqil hadday noqoto, reer reer hadday noqoto, jufo jufo hadday noqoto, arda arda hadday noqoto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu baqancinayay. Qofkii gurigiisa tegay u garanayaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro subaxda shaqadu bilaabo wuxuu ka tegi jiray goor dambe habeennimadii. Habeenkii markay dadku ka dhammaadaan, dee si kale ugamay dhammaadaan, ballantu kamay dhammaan jirin. Markay dadku xishoodaan is idhahdaan mala xilligan Ciro wuu seexanaya, ay ka dareeraan, waxa bilaami jiray inuu koolaliyo meelihiisii uu wax ka doonanayo, isaguna inuu bilaabo. Hari habeen odaygaasi muu seexan jirin. Dadka qaar baa isagoo yar daalan oo saas oo ti lasoo sawiri jiray, ninkan uu gamaya la odhan jiray, garanaysaa. Wax kale ma ahayn, waa shaqadu adag u hayahayd, manana seexan jirin. Iminkana waa tabti saacaddeena joogno, waa sidii. Waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynuhu nastay ahayd. Beriga guddoomiye ahaana inuu nasto, ciduu ku nasto uu helay ahayd. Kuwa ka hooseeya ciddii kasoo cadhaysiiyaan buu weliba isagu qancin jiro, soo odhan jiray: "Waryaarhan, doorkan anaa sharaxana, miyaad aniga wax cabasho adeer iga cabanaysaan? Maya, adiga kaa caban mayno. Haa, dee haddaba adeero caynkaas." Intuu ka raali geliyo ayaa kuwii laga cabanaya aanu juuq odhan jirin. Wixii laga cabanaya Cabdiraxmaan Cirro dhamayn jiray. Dadku cirahaasun bay la wada socdeen, dadku cirahaasun bay la wada socdeen, dadkuna way dul qaadan jireen. Reer hebel baa Najax Bedel ka cabanaya, madaxweyne, haddaan reer hebel lahay, ninkaa Najax Bedel naga bedel. Wuxuu odhanaya: "Waryaarahen, doorashadii wax yar baa ka hadhay, xilligan xilli wax la bedelo maaha." In maadeer ku dadkuna way qanci jireen. Markaas buu odhan jiray: "Waa runtiisa, ninku waa nin cod doonayay, yaanu xilligan waxba isku taataabanno, markuu xilka helo ayaabuu dadkan bedeli doonaa." Cabdiraxmaan haddaba waxaan la yaabay, mataqaanaa, cajaa'ib igu noqotay, kuwii xisbiga kala shaqeynayuu yaqaanay ee uu sidaa u yaqaanay ee uu markaa horeba noo ballan qaaday in laga bedelayo, ma garanaysaa, in cudurdaarka uu samaysan lahaa cod baan maanta doonaya, ayaabuu markuu madaxweyne noqdayna na hor keenay. Nin odayga suu yar noqday baan siri, odayga siday ka yar noqotay baan siri, anoo yar yaabano, nin malaa waxa ma mooga, odaygu ma ka farsamaa sidani, oonan garanayn waxa loo xanaan garan lo la talinayo le kaa inaga qaba madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana kaa hala gaarsiiyadahaya ayuu ma arko ninka Israa'iil taagan. Show gebigeennaba wuxuu doonaya inuu isku mashquulo inamadan iyo inaguba oo in madaxa saasuun garanaysa, ninkuba hawl kalo meeshuu ka hadlayaaba. Waxaa ii soo baxday haddabaan kula Cabdiraxmaan, waxaa ii soo baxday inuu keligii doonayo iminka inuu shaqeeyo, meel cidiba inay ka hooseysaba inaanu doonin, waayo dadku dirtay waa geelkiis. Geelkiiska ma taqaanaa? Geelkiis marka kule geelkiiska ma taqaanaa?
May.
Berigii hore magta dee imika lacag baaba lagu bixin, berigii hore xoolaa lagu bixin jiray. Geelaa kiiska lagu bixinayo geelkiis baa la dhahaa. Geelkiis waa geelii kiiska lagu bixinayo. Nin walba hasha ugu xun iyo qaalinta ugu xun iyo ta aan dhaqaaq ahayn iyo ta maaragtay dee aanu hadday caawa fadhiisato aanu qasheen ayuu ku daraa kiiska. Deeta geela maxaa la oran? Geela saan u eg waa geelkiisa baa la odhan jiray, waa geelkiisa, waa geelii kiiskiina hebel laga bixiyey. Xukuumadda geelkiiska wuxuu u samaystay madaxweynuhu keligii buu doonaya inuu magaranaysa. Madaxweyne aqoonsigii baa yimaaday, dad kula shaqeeya oo xukuumadaadan wax kula qabta oo dadka mide samaysaan ku leenahay. Adigu aqoonsigaaga ka shaqee, safaaradaha ka sheekee, dalalka dibadda ka sheekee, arrimihii gudaha loo baahay madaxweyne iyo arrimaha yagiiba.
Marka waxaad leedahay xukuumaddan uu madaxweynuhu soo dhisay maaha golayaashiisa wasiiradu ugu badan yihiin, ugu sarreeyaan, ay golayaashiisa wasiiradu ugu sarreeyaan. Waxaad leedahay lama shaqeynayaan Cabdiraxmaan?
Way la shaqeynayaan, laakiin san waxaan qabaa in malaa waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro dadku ka xaraabaysanayayo, shacabka iyo wasiiradiisa isku mashquulin.
Marka waxaad usoo jeedin lahayd adigu, marka maxaad soo jeedin lahayd?
Anigu waan fahmi Waayey golaha Cabdiraxmaan uu samaystay iyo Wasiirada uu samaystay.
Najaxaan? Ma in la bedelaad markaa? Adigu maxaad soo jeedinaysaa marka in la bedelo miyaa? Ma inuu wasiirada bedelo ayaad usoo jeedinaysaa madaxweynaha?
Iminka waxba usoo jeedin maayo. Markii hore waan usoo jeedin jiray, laakiin imika waxba usoo jeedin maayo.
Maxaad ugu soo jeedinay?
Waxaan ugu soo jeedinahay, waxaanan ugu soo jeedinahayn, waxa waxaan sida mala madaxweynuhu inta ka xaraabaysanaya kadaloobkaaga arkaya looma saro joogsada baa layidhi.
Looma sara
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi san Soomaaliya uu mashquulinay, ma garanaysaa, ee malaa shacabkana si leeyo mashquuli oo shacabkii iyo wasiirada iyo ragga qaar baad rabadiyo moodaa markay socdaana sidaa. Wallaahi been kuu sheegi maaye, wasiirada Cabdiraxmaan Ciro qaar baad robot moodaa, wallaahi billahi talaa, markay socdaan sidaa.
Caynka sida qaar baa markay khudbada akhriyaan soo in ChatGPT bay ka akhriyaan. Wallahi say u hadlayaan ChatGPT ga maaragtay anuu hadal robot AI moodaaba. Qaar baa intay iskaba tegeen meelaha Yurub fadhiya 7 7 bilood. Waanu maxla Cabdiraxmaan Ciro anuu yeedhay, iminka lacagtii buu ka jaray baa yidhi malaa casuumad dadku haddii dal dibadda hadday qabtaan oonay hawl shaqo u qabanin lacagta laga joojiyey baaba la yidhi. Iminkoo qofka isagaa isu qaba wixii aan ka baxsan de magaranaysa, hadduu 2 bilood maqnaan, hadduu 3 bilood maqnaanayo, 7 bilood qaar maqnaa baan la ogeyn. Maalmo dhaweyta anagu aan keennay.
Sidee u keentay?
Dee waxay yarabaan kasoo hadallo san idhi hala qabto Maxamed, hala qabto. Facebookaygii intaan uga soo hadalnay ayaanu nidhi Maxamed hala qabto.
Hay, wuu iskeena.
Isagoo xanaaqsan baabu kasoo tegeyba madaarka oo cadhaysanoo na diidayaba. Soomaad garan, hadduu doonayo inuu lacagtu halkaa ugu dhacdo, miyuu safir madaxweynaha weydiisto ee wasiirka ku falay? Ila wuxuu meesha ku cunaya waa lacagteeda cashuurta. Soo maad garan?
Hay.
Marka wasiiradan badhcaagaga yihiin waxaan sinni malaha Cabdiraxmaan Ciro idinku idinka xaraabaysanaya maaragta waa mashquulinba malaha.
Ma waxaad leedahay wasiirada deegaanka anigu kasoo jeeda ayaan matalaaday dhabta ahayd ahayn, mise deegaanada oo dhan way wada qabaan matalaad la-aantaas?
Horta deegaanadoo dhan way wada qabaan.
Haye.
Welibana waxaan ku leeyahay wasiirada deegaankeena kasoo jeeda ama deegaanka iyaga ayaaba lagu qaatay. Kuwa rabadida loo keenay soo kule qaar baa rabadiya wasiirada.
Haye.
Xukuumaddu maha deegaankeena qura, anigu jeclaan ku liqaynaa wax la waxaaba. Wasiiradii xilligii Muuse, wasiirka aan soo jirin waa wasiirka ugu liitaa, Booni buu ahaa. Ninkii nin buu soo baxay show indha berigaa waan dabaqsanahay. Ninkii Booni ahaa ilaahay gogii wasiirada Cabdiraxmaan Ciro ka ugu wanaagsan baan gaarahayn. Show ninku nin wuxuu ahaan jiray gentlemana ee xukuumadda unbaa la nacday. Macal Muuse iminka indhihii hore kuma eegno, marka si yar loo eego waxyaabo badan oo Muuse aan ugu garaaminaa jira dee. Soo maad garan? Haddana waxaa jiray waqtigeeda jiray dee xilligaasoo xilli waa wax taagnaa buu ahaa. Hadda inaad mucaaradad marka laga hadlayo, mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro iminka mucaaradka mucaaradi doonaa Cabdiraxmaan Ciraa samaynaya, miyaad aaminsantay? Mucaaradka iminka soo adigu ma tihid, ima wareysanaysid. Matala dad madax ahaan lahayd, sidan kuu mucaaridayo aniga kuma xidhnaa, adigay kugu xidhanta. Hadaad midi soo qaadato, dee ina midi baan soo qaadanaya. Adoo midi soo qaatay dee taagnaan maayo. Dadku celceliyay maaragtay, idinku waa idinkii buurta dowladda u koray, waa idinkii xukuumadda buurta u koray. Buurtu sahaalaniyo buurta inaan buur fuulo dee Muusa dadka ku kalifay. Marka dad midi ii soo qaadato, miyaan anigu ma fiyooran soo qaadanaya? Abley baan doonanayaa difaash. Muuse carkee markuu yidhi bay dee carkeen inaan buurta fuulo. Cabdiraxmaan Cirana sida loo mucaaridayo isagaa samaynaya. Iminkiina Mooge dad mucaarada maaragtay Mooge ku qaylin jiray. Maxay ku mucaaridi jireen? Daantoodu dhusaa, xaggoodu wada. Eeg, haddii waxaa laga yaabaa haddii laysuba mitiriyo intuu waduu dhisay, isagu waxba ma dhisaba dee gole deegaanba horta ka fadhiista. Waxan golahaasi markay fadhiistaanay ansixiyaan, cod bayna Mooga kumaleba. Waa haldheeri, waa guddoomiyadii isagii xog ayuu magaranaysa badanka dee xildhibaanadaa ka badan. Xildhibaanadaasi halka u codeeyaan baa wixii la dhisay ama wixii ay dowladda hoose qabanaysa dee ku qabataa. Deegaanadana waad garanaysaa sidii xildhibaanada u kala leeyihiin dee. Haddana dadka mucaaradaya maxay ku mucaaridi jireen? Waxbuu ina Mooga cunay may odhan jirin dee. Ina Mooge waxbuu liqay, ina Mooge waxbuu musuqay lama odhan jirin. Shaqadii uu wada dhismaha ahayd ayay dee ku mucaaradeen oo ilaa ina Mooge daantoodu dhisaya. Dee daantooda xataa hadduu dhisi lahaa waa dhisme. Maayaradii ka horreeyey in dee lagu mucaaraday ahayd daantooda dhisaya. Ina Ciro maanta aqoonsigii buu keenay milaleey. Matalan hadduu maanta 30 dal aqoonsi ka keeno ama 50 dal ka keeno, ina Xaashi wuxuu ku mucaaridaya ama qofka kale xisbiga kale ka yimaada wuxuu ku mucaaridaya ina Ciro soo 50 buu keenaa, anagu 100 baanu keenaynaa, ma garanaysa? Wuxuu ku mucaaridaya Cirada waxay ahayd imanka inuu Somaliland la wada aqoonsado, may ahayn inay 50 dal oo quraatay aqoonsadaan Somaliland ayuu dee ku mucaaridaya. Wuxuu odhanayaa ma intan u quru ka keenay, anagu haddaan meesha haysan lahayn Somaliland waa la wada aqoonsan lahaa. Laakiin se ina Ciradu intuu waxaaba ka dayo abley soo qaato, wala arkay ina Ciro midi weyn sita, dee midida midideedii baa loo soo qaadanaya inaadan. Marka buurtan Muuse buur noo fuulay dee mar xilligaa Muuse ayaa maadareyaal buur dee inoo fuulay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaasha xisbiga Wadan cidi doonaan hadaan inay buur fuulaan, dee waa lagu kalifay buurta. Cabdiraxmaan Ciro saa yara wanaagsan buu qoslayaa, saasuu dalka ku xukumaya.
Ina Xaashi iyo mucaaradka kale ee de xilligaa yimaada haddii la qosli kari waayaan, sidiisa qosolkiisa qosol yaroo kasii fiican keeni waayaan, iyagaabay cara dilaysaaba. Qosol buu Ciro ugu dhabeynaya aniga. Ilaahayna kama dhiga kaa ableyda qaadanaya dee loo korayo buurta.
Marka madaxweyne kasta waxaad leedahay wixii laga arko, shacabku ka arko unbaa lagu mucaaraday.
Haa, haddii madaxweynuhu noqdo madaxweyne dee shaqaynaya, shaqadaasuma lagu mucaaridaya. Wadaba wallahi aqoonsigii 50 dal buu keenay, annaga ka badan baanu keeni lahayn. Maanta 50 dal oo qurateen maraynaa. Dalkii ina aqoonsaday 7 bilood ka hor, dal ka dambeeyana aqoonsaday ma jiro. Waxay dhinac Cira inuu adduunka oo dhan imika aqoonsiga ka soo qaado ayuunbaa de magaranaysaa lagu mucaaradaya de magaranaysaa. Haddii laakiinse uu midiintaa leeg soo qaato, dee saan kuu sheegay, abley soo qaato, abley buu noo sitaa, inan buu beerka ka laaday, mid kale u qabsaday, caddo gudaha xidhan, hebel kale cidba xidhi maayo Ciro. Iminkaa baan qoladan yarada dee inagu mashquulinay, robotyadaabaa yar xidhxidha dadka moogta wasiirada ah. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay qolada wasiirada ah dee shacabka kaga xaraabaysanayso shaqo kaleba wasiirada iminka safar Talaabiid ma tegey. Wallahi inaanay ogeyn iyo bilaahi tallaahi qaarkood hawshoodii bay iska wateen. Markaa madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inuu dadku ku mashquuliyaba wasiiradan, xukuumadda ba inay la shaqayso ugumama talagelinba. Madaxweyne, inta dadka ka xaraabaysan si aanay dhexdeeda ka dhicin, cid ammaanka gudaha inala sugta. Madaxweyne, intaad shacabka ka xaraabaysanaysaad nimankan AI-ga aad kusoo daysay iyo robotyadan aad is leedahay, magaranaysaa, shacabka ha ku jeestaan, ha ku mashquulaan, inay dhexdeena ka dhacdaan waa wax dhici karaa, sidii Boorama ka dhacdo kale. Dadkii dadkan isku wadi lahaa, adigu hawshaada saraba wado oo cidi kuguma haysatee, dadkii dadkan wadi lahaa ee isku wadi lahaa ee kala wadi lahaa, madaxweyne, keen, waa mid lagaaga fadhiye.
Hadda waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Najaxow, intaynan soo xidhin, maxaa dadka u sheegaysaa?
Waxaan dadka u sheegayaa kugu xidhan iyo kuwa igu xidhanba waxa weye xukuumadda waa lala shaqaynaya. Xukuumadda waa lala shaqaynayaa. Madaxweynaheena, allahuma salli calaa Maxamede, waynu la shaqaynaynaa. Runtii madaxweynaheena madaxweyne ka go'aan adag oo Somaliland soo maray ina Cigaalla ku dhaho inuu madaxweynihii ugu go'aanka adkaa yahay waxay noo caddaynaysaa siduu Israa'iil uga tegey. Ninka keliya ataan is odhan jiray, ninka keliya ataan is odhan karo Israa'iil uu ka tegi lahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ina Cigaal nin ka calool adag Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirun baa la hayaa. Yaa lagu kadsoomin jileecu dadkiisa u jilicsan yahay. Ninkan waa nin dadkiisa u jilicsan ilaa xad. Laakiin se yuhuud baad sheegtay, Vaticanku ka tegaya markuu doono, any time. Maqli jirtay, any time buu Ciro, yuhuud baad sheegtay, meeshuu doono ka tegaya. Madaxweynihiina waa la shaqaynayna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.